Recording has been started.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, waa habeen kale, waa Jimco, waa habeen khayr badan iyo saaxibulfadiila Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle ee Abubakar Asidiiq. Rabbi subxaanahu watacaala ha noo xafido. Xalaqaad aad u fara badan, qiimo badan, sharaf badan ayuu noo soo waday. Qaladaadka tarbiyada carruurta laga galo, qaybtii saddexaad ayaan caawa maraynaa, isagoo shiiqu waktigiisa iyo juhdigiisaba geliyey sida aan u barbaarin lahayn owlaadda Ilaahay nagu irsaaqay. Rabbi subxaanahu watacaala sheika ha barakeeyo isaga iyo owlaaddiisaba. Rabbina subxaanahu watacaala ina jannatulfardows ha geeyo. Sayidulkariim, kusoo dhowow qaybtii saddexaad, tarbiyada carruurta iyo qaladaadka laga galo, qaybteedii saddexaad. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
جزاك الله خير، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ee walaalaha ee ku jira daartan barakaysan qolka 14, walaalaha kala socda ee Facebooka iyo qeybaha ee miidiyaha ee dhammaantiin, insha Allahu tacaala waa idin wada salaamay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ijtimaaceennan iyo kulankeennan inuu ka dhigo mid dembigiisa loo dhaafay dadka oo dhan, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay muxaadaradeennii musalsalkii ku saabsanaa ee akhtaa'una fi tarbiya ama alakhtaa altarbawiya, akhtaada ee gafafka ama qaladaadka laga galo caruurta korintooda iyo tarbiyadooda. Waa qeybtii saddexaad sida walaal Axmed uu sheegay. Qeybta saddexaad caawa waxaan qaadanaynaa dhowr masalo ama ilaa 10 iyo dhowr qodob, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a inaan waalidku ayna ku dadaalin doorashada madrasada iyo iskuulka ilmuhu ay dhiganayaan, inayna ku dadaalin baa suuragala. Dayib, waxaa suuragala inaynan ihtimaam weyn siinin ilmahaaga yaa waxbara, yaa mucallim u ah, yaa ee madrasadee buu dhigtaa, taasoo aad iyo aadna muhim u ah in waalidku uu ku fikiro meesha carruurtu ay dhigtaan. Waxaad arkaysaan, tusaale haddaan ka soo qaado madrasada, ama ha dhacdo ha noqoto qeybta ee dugsiga qur'aankaba ka soo qaad, ama ha noqoto madrasada iskuulka ha noqoto, yacni ilmahaaga waxaa laga yaabaa, tusaale haddaan ka soo qaado, isagoo Islamic school aad heli karto baa suuragala dadka qaar inay charter school geeyaan. Isagoo oo charter school heli kara ayaa suuragala inuu public u geeyo. Sidaa waxaan u leeahay, midba mid buu ka dhibaato yar yahay, midba mid buu ka sokeeyaa. Marka ka ugu sokeeyo oo akhafu dararaynka ilmahaaga haddaad awooddo, waa ogahay inaynan waalidiin badan awood u lahayn. Islamic schoolka magaalooyinka qaar lagama helo, xitaa haddii laga helo waxaa suuragala inuusan qarashkiisa iyo lacagtiisa la bixin karin ayaa suuragala. Marka way dhici kartaa inay waddooyinkaasi hor istaagaan. Charter school baan isleeyahay wuu ku soo xigi karaa, oo dad macallimiina ay joogaan, oo laga yaabo dad muslimiin oo badan inay macallimiin ka yihiin, oo ilmaha xiitaanka iyo dadka uu ku xeeran yahay oo dhan ay yihiin dad wada kulligood wada wanaagsan ayaa suuragala inay macallimiin u yihiin, walow oo manhajka ay dhigayaan ayna iyagu wax badan ka bedeli karin. Laakiin waxaad ogaataan, manhajka la dhigina waa meel, qofka wax u dhigina waa meel kale, ogaada. Marka waxaa la yidhaha: wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu. Weel walba waxa ku jira ayuu dhididaa. Oo tusaale, haddaad hadda biyaha weelka biyo qabow aad ku shubto, baraf baa bannaanka uga soo baxaya. Haddii aad kulayl aad ku shubtana, kulayl baad ka dareemaysa haddaad ka taabato. Marka sidaas darteed waxaa weeye, macallinka intaadan fiirinin curriculumka iyo maadada loo dhigayo iyo manhajka intaadan fiirinin, waxaad fiirisaa horta qofka u dhigaaya. Fiiri markuu kugu dhigaayo ninkii hebel ahaa oo walaalkaa ahaa, ood isku manhajka haydeen, ood isku diinta haydeen, oo wanaagsanaa, oo akhlaaqda fiicnaa, oo masaajidka safka hore ku tukanayay, ilmahaaga waxa uu u dhigaayo waxa weeye wax fiican buu u gudbin karaa. Marka dooro iskuulka carruurtaadu dhigtaan, dooro, walow hadduu rabo ha fogaado, meel fogba ha ku yaalle. Dooro ee dugsiga uu dhigto iyo macallinka soo saaraya ilmahaaga ee meel ka soo saaraya dooro. Dooro nawciyadda iyo dhallinyarta carruurta uu wax la barto. Dooro cunugaaga, ilmaha uu wax la bartaa waa kuwe? Ma kuwa hadlaysanba? Ma kuwa kharibanba?
Ma kuwa daraagiska gadaa? Ma kuwa jidka taaganbaa? Mise gruub fiican buu wax la bartaa oo madrasada carruurteedu waa carruur akhlaaq badan, oo iskuulka carruur akhlaaq badan baa jooga, oo dad usluubkoodii akhlaaqdoodu fiican tahay? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, meesha aad ilmihiina dhigaysaan ka fikira. Walidaalika waxaa la yidhahdaa xitaa guryaha markaad hadda guri iibsanaysaan, waa bilmunaasaba aan usoo dhex geliyo, guri baad rabtaa inaad gadato, guri baad rabtaa inaad ijaarato, waxaa la rabaa, waxaa la yidhahdaa aljaaru qabla addaar, yacni jaarka iyo deriskaa horta la fiiriyaa intaadan fiirinin guriga. Gurigu ma fiican yahay, ma xun yahay, ma igu wanaagsan yahay, ma kanba ma intaadan fiirin waxaad ka fikirtaa yaa deris ah, yaad u dhowdahay, yaa maarata carruurtaadu la ciyaaraysaa yaa. Marka waxaa la rabaa in meesha ilmaha la dhigaayo ee aan ka fikirnaayo waa masale inoo taalla. Masalada labaad waxa weeye waxa la yidhaahdo addifaac can alwalad bixaqin aw biduuni xaqin. Marka qaarkood akhtaa'unaa fi tarbiya waxaa ka mid a iyo gefka aan gelayno carruurta in mar walba la difaaco. Ma xaq bay u leeyihiin in la difaaco, mise iyaga ayaaba dulmi ku jira? Oo manhajkeenni islaamka soo ma ahayn unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar. Hadduu walaalkaa daalim yahay, uu gar daran yahay, uu edab daran yahay, gacanta ka qabo. Haddii laga gar daran yahayna u gargaar oo garab istaag. Walidaalika manhajkaas waagii jaahiligii hore ee waxay ku dhaqmi jireen carabtu, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, mar walba walaalkood way garab taagnaayeen, way maarata ka garab dagaalami jireen. Laakiin rasuulka ayaa fahamkii iyo mafhuumkii u bedelay, oo waxaa la yidhaha tasxiixu lmafaahiim, waa in mafaahiimtii fahamka la saxo. Wuxuuna ugu bedelay, war walaalkiin haddii laga gardaran yahayna garab istaaga, hadduu gardaran yahayna gacanta ka qabo. Marka cunugaaga mar walba ha u arkin inuu xaq leeyahay, mar walba ha u arkin kii isaga maaragtay ee, laakiin waa inaad maaragtay aad ka celiso. Waxaa dhici kara mararka qaarkood ka tarbiya ahaan markaan fiirino, madrasada iyo iskuulkii baa laga soo qayliyey, waxaa lagu uhi cunugaagi waxaaya waxaasuu sameeyey. Marka ama waxaa kuu soo sheegay macallin, ama waxaa soo sheegay mas-uulkii iskuulka ayaa soo sheegay, madrasada midkay rabta ha noqoto, waxaa lagu uhi waxaanuu sameeyey. Adigu marka waad xanaaqaysaa, wiilkayga waa la dulminayaa, wiilkayga waa laga gardaran yahay. Markaasaa waxaa laga yaaba wiilkii oo ku fiirinaya ama gabadhii oo ku fiirinaysa inaad macallinkii la dulkorto, oo macallinkii aad canaanato, ood caydo, ood aflagaadayso, ood madrasadii wax ka sheegto. Dayib, maxaa imaanaya marka? Markaad macallinkii aflagaadayso ood madrasadii aflagaadayso, laba shay baa soo baxaya. U fiirso. Midka koowaad waxa weeye madrasadu inay nafsiyaadka ilmahaaga ku liidato, oo iskuulkani iskuul ebera uu yahay oo mid xun uu yahay. Maxaa jira? Aabbaa caayay, hooyaa cayday, marka sidaas darteed meeshani meel fiican maaha. Waa nafsiyaadka cunugaagii saasuu qaaday. Midda labaad, cunugaagii wuxuu qaadayaa in uu mar walba isagu uu saxan yahay oo uu dadka ka sarreeyo, oo anaaniya wax layidhaha ay gasho. Taasina labada jeerba waxay u daran tahay carruurtaada ayay u daran tahay. Marka ilmaha mar walba yaan la difaacin. Haddii laga gardaran yahayna ha la difaaco, haddii kalena isaga gacanta ha laga qabto. Masalada saddexaad oo iyaduna khaladaadka aan tarbiyada ka gallahay waxaa weeye been in loo sheego carruurta. Hana u sheegin marnaba been bisuuratin oo biukhraa, sinaba ha ugu sheegin, yayna dhicin. Rasuulka sala allahu alay wasalam xaafad buu soo booqday. Wiil yaroo Cabdullaahi la odhan jiro oo joogay ayaa dhaqaaqay oo meel u socday. Hooyadii baa u yeedhay, wuu yaro maqli waayey. Waxay tidhi, hooya kaalay, waxbaan ku siinayaa. Marka rasuulkaa weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, maxaad rabtaa inaad siiso? Waxay tidhi, timir baan rabay inaan siiyo. Wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddaadan siin lahayn waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaa, beenaley inaad tahay baa laguu qori lahaa cinda Allaahi. Waana xadiidka aad garanaysaan, qofku hadduu been sheego yuktabu cinda Allaahi kadaab, ilaahay agtiisaa beenaale loo qorayaa. Markaasuu kidibkaasina wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, marka wuxuuna u hogaamiyaa beentu xumaantay qofka u hogaamisaa, fujuurkuna ila naar, naarta ayuu marka dambe u hogaamiyaa, halkaasuu geynaya. Marka marnaba ha u sheegin inaad maaragtay been ha u sheegin, yaynana kugu baranin carruurtaadu been. Waxle sidqiga Iyo runta ha lagula dhaqmo mar walba. Maxaa jira? Waa ilmahaagu qofka uu ku dayan waa adiga, waa aabbo, waa hooyo, waa waalidka, waa qofka uu ku dara. Marka qofka uu ku dayanaayo run ha ka arka mar walba, mar walbana ha arko inuu beenta uu ka fog yahay. Masaladaas afraad waxa weeye waxa la yidhaahdo yacni khaladaadka aan ka galla carruurta mararka qaarkood inaynu quudinno waxa la yidhaha kasab xaaraama in la quudiyo. Ha xaaraan in la quudiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha khaladaadka in ka gelayn. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: ayumaa laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih. Ha hilib alla hilibkii ku dhasha xaaraan ku dhasha, hilibka xaaraan ku dhasha naarta ayaa ku habboon inay goyso oy cunto. Dayib, marka waxyaabaha lagu nool yahay, rasuulkuna waa kiilaha sal alla alay slam xadiidkii: wa matcamuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Yacni qof lagu cuntada uu cuni waa xaaraan, cabbitaanka uu cabbi waa xaaraan, noloshiisa waxaa lagu barbaariyey xaaraan, sidee loo ajiibayaa ducadiisa? Ducadana waxyaabaha lagu ajiibo mawaanicu ducaa baa la yidhahdaa. Yacni ducada waxyaabaha lagu manciyo oon lagaa ajiibaynin waxaa ka mid ah xaaraanta in la cuno. Marka qof xaaraan cunaya see ducadiisa loo ajiibaya buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam lagu anqariyey, lagu ababiyey, lagu koriyey. Ayib, haddaba walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto nolosheenna innaga reer galbeedka dadka ku nool, dad badan oo ku nool ay ku nool yihiin oo ah musuq maasuqa, oo ah beenta, oo ah sabareedkan iyo waxyaabahan lagu kala noolyahay, labada qof ay ayna wada joogin lana wada joogo, guriga gadaal laga soo gelayo, oo ka mid ah section 8-ka iyo waxyaabaha beenta dadka loo sheegayo, oo ay ka mid tahay tax return-ka iyo beenta laga sheegayo, oo ay ka mid tahay daycare-ada iyo dadka lahaya beenta iyo iyaga naftooda laga dhex sheegayo, oo ay ka mid tahay home care-ka iyo beenta laga sheegayo, oo noloshan ee cajabta badan ee tafanunka la galay, ee dadku beentii u sahlanaatay, ee maaragtay wax la wada cunaayo, ee wax la wada qaybsanaayo, ee in arrintaa iyadaa dib loogu laabto weeya. Walaalayaal, qofka muslimka ah rasuulku wuu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam: almu'minu yazni, qofka mu'minkii zine xitaa way ka dhacdaa baa layidhi, sariqa iyo xatooya way ka dhacdaa, laakiin almu'minu laa yakdib, mu'minku been ma sheego. Ayib, marka haddaba dadka noloshan aan ku noolahay ee dad badan ay ku nool yihiin, wallaahi dad badan baa ku nool arrintaa, dad culimo ah baa ku nool, kuwo caamo ah baa ku nool, kuwo diinta ku xidhan baa ku nool, kuwo masaajidda ka buuxa ku nool. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Sidee laynoo ajiibayaa? See ilmaheenna ugu ducayn karnaa? Seen guryaheenna ugu ducayn karnaa? Sideen reerkeenna ugu ducayn karnaa? Sideen mujtamaceenna u nabadgelayaa haddaan musuq maasuq aan ku noolnahay, oo aan ku noolnahay been aan ku noolnahay, oo bakti aan ku noolnahay, oon been ku korina carruurta, oo gabadhii xaaska been lagu koriyo, oo noloshii been laga sheegaayo, oo maaragtay kulligeen intaan nolol wada beenbeena lagu noolaado lagu jiro, maa dowladdiina wax kaloo beena loo sheegayo? Qofka hadduusan been sheegaynin, oo waxa anugu hadda aan ka hadlayo waxa weeye wixii been laga sheego. Melihii daycare lagama shaqayn karo, melihii home care lagama shaqayn karo, melihii maaragtay melihii tax return lama buuxin karo. Waad buuxin kartaa. Dowladdu wixii ay ku siiso oo ay kugu siiso dariiq sax ah oo been aan ku jirin, xalaal buu kuu yahay, laakiin beenta ha la daayo. Daycare-ada waxbaa laysla qaybsadaa, waa maalin walbay su'aaluhu noo yimaadaan, waxbaa laysla qaybsadaa, intaa isi iyo intaa qaadaa la yidhaahdaa, intaa ilmaha lagu soo qoraa. War waxaasi waa musuq maasuq. War waxa dowladda loo sheegayaan been laga sheegin. War gaal iyo muslimtoona lama khayaami karo. Noloshaasina waa nolol adiga kugu soo noqonaya, waa mid adiga reerkaa ka go'an. Dadkii salafkaa waxay odhan jireen: dembiga aan samaynayo, yacni dembiga ruuxu uu samaynayo, bidembi yusiibuh, dembiga aan samayn baan reerkayga ka gartaa bay odhan jireen, daabadayda iyo gaadiidka aan wataan ka gartaa bay odhan jireen. Bal u fiirsada, yacni dembi baad maanta ku dhacaysaa, reerkaad ka garan, xaaskii baa Ilaahay kugu sallidaya, gabadhii baa Ilaahay kugu sallidi, waa la isku afcelin, ninkiibaa Alla kugu sallidi, carruurtiibaa Alla kugu sallidi. Maxaa jira? Waxaa weeye dembi baa la galay oo meeshan dembi baa ku jira, macsiyaa meesha soo gashay. Ayib, daabadan ka gartaa buu salafku odhan jiray. Salafku maxay wateen?
Waxay wateen gaadiidkaas, fardi iyo dameeri iyo waxaasay wateen. Laakiin inagu maanta baabuurteennaan ka garanaynaa. Baabuurkaagii maanta min garaash ilaa garaash buu maalin walba garaash buu ku jiraa, xagga usii socdaa, baabuur cusub baad soo qaadaysaa, intuu ka hallaabay, kanuu ka duqeey, kanuu ka samey. Waa mar meel mushkila taalla wey. Macaasida la samaynayee reerku ku jiro weeye waxa reerka ka muuqda oo noloshooda ka muuqda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku uu ka hadlay qofka Ilaahay uu ku arsaaqay, man asbaxa mucaafan fii badani, qof waagu u baryay isagoo caafimaad qaba, cindahu quutu yowmih, maalintaa wuxuu cuna haysta, waxaa weeyaaba fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiri, adduunka oo dhanba in loosoo koobay ayaad qofkaa moodaabale. Marka aan run ka sheegno oo kasab xalaal ah. Gabdhihii salafkee dadkii hore waxay odhan jireen raggoodu maalintii markay baxayaan, waxay odhan jireen: "Allaan kugu dhaarinaye, xaaraan hana quudinin, jirkayagu naarta uma qawoobi karo, laakiin gaajada wuu iska dhicin karaa, laakiin naar iskama dhicin karno." Sidaasay odhan jireen. Marka raggow, idinkaa mas-uuliin ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Waryaan xaaraan dadka la quudinin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga baqo. War naartaa tabar uma hayno, war jirkeennan daciifkii tabar uma hayo, war ilmaheenna inay noo fiicnaadaan baan rabnaa, war akhlaaqdooda yaynaan bedelin oo tarbiya khaldan yaynaa ku barbaarinin. Waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, waxyaabaha ee isagana khaladaadka ah ee ihmaal tacliimu alawlaad alqiyam alislaamiya, yacni carruurta inaan la barinba qiyamka. Qiyamka waa waxyaabaha islaamka ee fiicfiicanba inaan la barin ayaa ka mid ah, oo ilmahaagiiba aadan weligaa wax u sheegin, uu ilmo iska kora uun u noqdo, sida xoolaha loo koriye, cunto un la siiyo, TV-ga iska hor fadhiya, xagga loo sii caydhiyo, iskuulka lagu caydhiyo, laakiin qiyamkii islaamka ma u sheegtay? Qiyamka islaamka maxaa ka mid a? Tusaale haddaan soo qaado, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ku lahaa wiilkii yaraa: "Yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik." Bal u fiirsa, waa qiyam, waa qiyam wanaagsan oo la rabo in ilmaha lagu tarbiyo. Yaa ghulaam, yani wiilow, sami illaah, cuntaad cunaysaa soo maa, bismillaahi dhe, waa qiyam. Wa kul biyamiinik, midigta ku cun, gacanta midigtaa ku cun. Wa kul mimaa yaliika, waxa xaggaaga xigana oo kula xidhiidhana cun. Ha gacanta ha u taagin dhinaca kale. Oo markii cuntooyinkii laysla wadaagi jiray oo barakadu ay badnayd oo reerku hal xeedha dhinacyada ka mari jireen oo hal saxan la wadaagi jiray oo hal qaadda wax lagu wada cuni jiray oo fuldhaankii iyo xeedhada dhinacyada laga fadhiisan jiray, barakadu markaasay jirta. Laakiin dadkan aad mooddo hoteelle in la joogo, ruux walba meel gaara wax ku guranaayo. Marka waxaa laga rabaa haddaan dadkii cuntadii marka la joogo, kul biyamiinik, midigta ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhinacaagana ka cun. Dayib, Ilaahayna magacawo, bismillaahi dhe markaad cuntada. Waa qiyam loo baahanya. Walidaalika ayuu Cali bin Abi Taalib gabay uu yidhaahday, wuxuu yidhi: carruurtaada markay yaryar yihiin owlaa waxaa la rabaa siqar ta ku tarbiyee aadaabta islaamka. Ilmuhu markuu yar yahay ayaa habboon aadaabta islaamka in lagu tarbiyeeyo si ay indhahaagu ugu qabowsadaan markuu weynaado. Ha markuu weynaado ayay indhahaagu ku qabowsan doonaan ilmahaagii oo aadaabtii ilaalinaya, ilmahaagii oo meel walba adkaartii aqrinaya, ilmahaagii oo usluubkii fiicnaa kaaga horreeya. Ayib, aadaabta la jamciyo oo la uruuriyo oo carruurta lagu gurayaad aragtayna waxay noqotaa sidii dhagax wax lagu qoray uu maaragtay u haynayo, mar walba aad u arkayso ayay ilmahana qalbigooda wixii iyagoo yar loo sheegay buu mar walba uga muuqanaya. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynaan ihmaalinin hawsha ee qiyamka fiican la baro. Waxaa ka mid a akhtaa'una fi tarbiya, tarbiyada khaldan ee carruurta aan ka gelayno, ihmaal tacliimu alawlaad alsalaat wasawm, yacni carruurta inay ihmaaliyaan oo aan dan laga gelin soonka iyo salaada labadaba. Salaada waad ogtihiinoo acmaasha awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama waa alsalaa min camalihi baa la yidhahdaa. Waxyaabaha mucaamalaadka iyo waxa dadka dhexdhacayana addimaa baa ugu horreysa. Addimaa waa dhiigga iyo waxla dilka. Waa xataa uu rasuulku yihi sala allah alay slam, neefkii adhiga ah oo geeska lahaa tii kale oon geeska lahaynay gelisay waa looga qisaasi doonaa. Dayib, Waxyaabaha acmaasha oon samaynaynana salaadaa hogaamisa. Haddii salaadaadu ay badbaado oo nabad ay gasho, waxa kaloo dhanna way nabadgeli in sha Allahu tacaala. Ayib, Ilaahay subxaanah wa tacaala acmaasheenna ha aqbal, ha inooga aqbalo. Allahuma inna nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Rasuulka ducadiisii bay ahayd sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Allahuma inna nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala, yacni camal la aqbalo. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Alla dadka Ilaahay ka baqa buu wax ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasheenna, laakiin waa inaan wejkii iyo suuro fiican aan u gudanno oo sidii la rabay aan u samayno. Salaad hay-aadkeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo sunnooyinkeedii iyo wakhtigeedii iyo tahaaradeedii la sameeyey waa inaan gudbinno. Ilaahay buu qabuul kula jiraa subxaan. Ayib, soonkiina waxaa la yidhaha waa waxyaabaha isagu ikhlaaska ku tusinaya, yacni camalka khaalisan liwajhi, waxyaabaha aan lagu garanayn oon wax kale la garan karin. Soonka waxaa la yidhahdaa camal kasta oo la sameeyo oo soon aan ahayn, alriyaa wa sumca ka suuragala, istustus iyo ismaqashiin. Qofku intuu halkaa masaajidka dhex istaago buu si fiican u tukan karaayo, waxaa laga yaabaaba inuu isleeyahay ha lagu fiiriyo oo istustus baa ku jira. Ayib, waxaa suuragala hadda ismaqashiin inuu qofku wax aqriyo oo maanta dhan wax aqriyo oo Facebooka intuu soo galo uu dadka ismaqashiiyo oo camalkiiba ismaqashiin ay kaa noqoto. Ayib, laakiin soonka waxaase kama suuro galo. Soonka waxaa weye fa innahu lii wa ana ajzii bih buu Eebbe yidhi subxaana wa tacala. Anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya dadka. Maxaa jira? Waxaa qofku hadduusan Allah ka baqaynin, intuu baxo oo guriga galo oo hoosta iskaga soo xidho buu cunto iska buuxin laha. Yaa og? Yaa ka warraba? Alla dartii unbaa loo dayn, soo maha? Marka sidaas darteed ikhlaaskuu baraa baa la yidhi carruurta. Walidaalika ayaa dadkii salafka ahaa carruurtooda waxay iyagoo yaryar ayay soomin jireen, waa la soomanaan jiray. Markaasay ooyayaan maalintii oo dhan. Markaasaa daasadaha inta wax loo gargaraaca baa lagu aamusiinayaa oo laleeyahay maaragtay gabalkii baa dhee, cuntaa lasoo wadaa. Kan waa ilmo yaroo sooman oo gaajaysan. Ayib, marka isaguna qiyamka in carruurtii la baro waa muhim. Waxaa ka mid a khaladaadka aan samayno carruurta tarku salaami cala alatfaal. Marka qaarkood waxaa suuragala ilmahaba inaan la salaamin. Carruur yaryar baa u timid, dugsigaad soo gashay, iskuulkaad timid, meel iyagoo ku ciyaari baad u timid, gurigaad ugu soo gashay. Sida dadka waaweyn oo kale ilmahana u salaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dheh. Sida carruur dadka waaweyn u salaamta u salaan. Ha u malaynin dadkan waa yaryar yihiin inta tiraahdo, ha dhaafin, salaamtoodu way kuli. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka mid ahaa siduu Anas binu Maalik iyo khayrkii uu sheegayo, wuxuu soo mari jiray alghilmaan, carruurta oo ciyaaraysa, intuu u yimaado fa yusallimu calayhim wayadcuu lahum bilbaraka. Waa xadiis saxiixa. Yani wuu u imaanayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu dhihi, waa u ducaynayaa, baraku ugu ducaynayaa, madaxuu u salaaxayaa iyaga dhan, markaasuu meesha ugu ducaynayaa carruurtii. Marka haddii ilmaha yaryar aad la kulanto, ha la salaam. Salaamtu waa nabadgeliyo, waa naxariis. Walidaalika balu fiirsada, qalbiga xitaa way furtaa salaamtu, qalbiganay furtaa. Waxaa loo yidhi dadka muslimiinta ha isi salaamaan oo weliba tarkiibka loogu samey, wakhayruhum aladii bada'a bisalaam. Haddii laba ruux isku xanaaqaan ama isu cadhoodaan, waxaa la yidhi midka fiicani waa midka salaanta ku bilaabo. Khayruhum aladii bada'a bisalaam, midka khayrka badan waa ka salaanta ku bilaabo. Ayib, marka walidaalika xitaa min aadaab waxay ka mid tahay azifaaf. Marka gabadha ninku guursado oo laguu soo gelbiyo oo guriga laguu keeno, ee ugu horreysa in la salaamo. Balo fiirsada xigmadda ku jirta salaamtaas. Waxaa la yidhi waxay furaysaa qalbigiibay furaysaa, waa naxariis Rabbi ka timid subxaana. Marka qalbigii ruuxii gabadhii kaa cabsanaysay oo dadkii kala cabsanayey oo maarata isku cusbaa oo kala kaydanayay, qalbigoodii baa isu furmaaya. Marka waxaa la rabaa ilmaha yareerka markaa u timaadaan waa inaan wada salaamno wey ilmihii, oo loo duceeyo oo laga farxiyo oo iyagoo qosli laga tago. Ayib, waxaa ka mid a khaladaadka aan gallo cadam tacliimi alawlaad aadaab alisti'daan, inaan carruurta la barin aadaabta isti'daanka. Isti'daan waxaa la yidhaahdaa idan guriga in idan loo soo qaato, ma soo galaa, In la yidhaahdo waa in ilmaha la baro iyagoo yaryar, waa in la baro, waa inuu ogaado intuu albaabka soo garaaco ma soo galaa, waa inuusan iska soo gelin dalaq uusan iska soo dhihin. Marka ilmihii waa la kala qaada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur waa lagu qaybiyey inay waxoogaa carruurtu yaryar yihiin oo ay dawaafiin iska yihiin oo iska ordayaan, kuwa yararka oo kale waddo gaaray leeyihiin. Inay waxoogaa soo yara wax kala garteen oo 7 jir 8 jir ay yihiin, waddo gaaray leeyihiin. Inay qaan gaareen oo 15 jir iyo qaangaar ay yihiin, waddo kaley leeyihiin. Walo fiirsad, Allah wuxuu ihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaatha maraat min qabli salaati alfajr waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa halaathu cawraatin lakum baa layidhi. Walo fiirsada. Ayib, dadka ee gacantiina ku jira oo maaragtay addoomihii dawaagaa jiri jiray iyo waladiina lam yabluguu lxuluma minkum, kuwa aan weli qaan gaadhin oo laakiin waxoogaa yara wax mumayisiintoo wax kala garanaya, ee kuwaas iyaga ah waa inay idan qaataan 3 jeer. Inta kale waa iska ordayaan, laakiin 3 jeer waa inayna soo gelin. Ayib, lam yablugu lxuluma minkum halaatha maraat min qabli salaati alfajri, salaada fajar ka hor, salaada subax ka hor. Reerkii waa hurdaan, sariirtaa la saaran yahay, waa la kala daadsan yahay, ilmihii oo saacaddaa iska ordi oo guriga qol kale ka soo baxay, saacaddaas yaana soo gelin. Ayib, wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, iyo xilliga duhurkii oo la qayluushado. Waagii hore Afrikiya markaan joognay duhurkii waa la seexan jiray. Soomaaliya dadkii joogi jiray iyo dadki ka shaqayn jiray xitaa shaqooyinka waa lasoo xidhi jiray maalintii, oo markaasaa kulli qada lasoo doonan jiray. Carabta iyo weli waa sidii, dadkaasoo dhan maalintii waa la seexdaa. Ayib, hadday xilligaa jirtana waa xilli dharka la dhigo oo iyagana wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaay haddii la tukadana hadda waa la seexday, qolalkaa la galay. Halaathu cawraatin lakum, saddexdaa xilli waa saddex shay xilli oo cawro ah oo dadku dharkii la dhigay. Marka xilligaa ilmihii hala baro aadaabta, yuuna iska soo gelin. Haddii ay qaangaar ay noqdaan, Allah ka waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablikum. Haddiiba ay iyagu qaan gaaraan ama ay wax garanayaanoo dee qof wax mumayis ay noqdaan, waa inay iyagu ay idan qaataan mar walba, maba iska soo geli karaan. Saddex shay maehe, xilli walba waa inay sida dadkaas kale ay albaabka soo garaacaan. Nin iska weynoo wiilkii aad dhashay oo 20 jirka ahaa ee garka lahaa hadduu iska soo dhex galo gurigii, isagoo odaygii iyo duqdii sariirta ay saaran yihiin oo meelaha iska joogaan, marka yaan la barin, waa inuu mar walba idankii soo qaado. Waa hooyihi aabba keliya yuuna dhihin waan iska gelayaayeen arrintu noqon. Amaa kuwa yaryarkaa iyaga waxaa la yidhaha tawaafuuna, iyagu waa iska wareegaane, faraha laga qaada carruurta yararkaa, inkasta oo aadaabta mar hore in lagu bilaabo ay tahay. Ayib, waxaa ka mid a aadaabta khaldan iyo tarbiyada khaldan in carruurta la baro aafatu damac. Waxa la yidhahda aafatu damac, yacni mar walba waxbay niyada ku hayaan, wax kalay raadinayaan, waxbaa ka maqan. Dayib, tusaalaan usoo qaadaynaa. Carruurtaada Soomaalida marka qaarkood ma qancayaanba. Waxaa laga yaabaa inay dhaha: "Maxaad wadaa hooyo, aabba, maxaad wadaa?" Haye, hadiyad baad wadaa. Mid kale haddana la rabaa in la raadiyo, tu saddexaad baa lagaa rabaa halkii marood soo gashaba guriga in la helo. Walidaalika bay culimaau tarbiya waxay yidhaahdeen, haddii aad hadiyad keenayso, way fiican tahay mar walba hadiyad ha la keeno, ha loo keeno carruurta, laakiin markaad hadiyad keenayso laba shay hasi soo raacinin baa la yidhi. Laba shay oo hadiyada hal mar ha keeni. Haddaad xitaa soo gado hal xaba baabuurka ku dhaaf, hal hadiyad u keen. Dayib, haddana markaad joogto mar kale ama berri oo kale hadiyadda kale u keen. Marka u kala reeb. Waxaa la rabaa inuusan damaac ilmuhu isuuna noqon mar walba mid un wax damca, haye mid kalena keen, tan intuu tuuro mid kale usii socda yuusan noqonin. Marka waxaa la rabaa damacaas inaan looga caada dhigin. Qofkana waxaa la rabaa, yani siduu Ilaahayba subxaana wa tacala: "Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast." Yani labada alifraad watafriid cibaaduraxmaanna way ku jirtay sifaadkeedii. Yani alifraad watafriid laguma ogola, xadgudub inaad wax walba xadda ka bixiso.
Oo aad maaragtay iska saydhsaydho, mubadir aad noqoto, iyo inaad maaragtay gacanta lagu dheg aad noqoto, gacanta lagu go waxa la yidhaahdo oo kale, reerkaagii aad ku qalliisho oo carruurtaadii nolosha ku cadibto oo reerkii maaragtay biilka ku cadibto, labadaa midna ma. Marka qofku mutawasit, wa khayru lumuuri awsatuhaa, umuurta waxa ugu fiican dhexdhexaad in looga dhaqmo. Ayib, waxaa kale oo iyadana ka mid a akhtaada khaldan oo tarbiyad aan ka gelayno, tacwiidu tifli cala alictidaa cala alaakhariin. Yacni mararka qaarkood in carruurta looga caado dhigo inuu kuwa kale ku xadgudbo, ha inuu kuwa kale ku xadgudbo. Somaydaan arag aabbayaalka qaarkood ama hooyooyinka, mid hadduu wiilkoodu ama gabadhoodu wax dilaan iska celi dhahaya, dil waa saxasnahay, waa inaad disho, oo qoslaya oo ku farxaya oo ilmahoodiiba mar walba ee wax ay samaynayaan. Yacni akhlaaq fiican ma ah, yaan looga caada dhigin. Taasi waxay u samaynaysaa qofka inuu sidaa ku weynaado, oo markuu xitaa weynaado qaabkaa dadka ula dhaqmo, oo casabi uu noqdo aan la qaban karaynin, oo khuluqiyan uu u khaldamo, oo caqligiisi uu u khaldamo. Marka qaabkaas isagaa qaab saxan ma ah. Waa inaad sida saxdaa loo baro oon ummadda aan lagu xadgudbin oo la nabadgeliyo oo maaragtay qaabkaa loo dhaqmo. Waxaa ka mid oo kale in carruurta la baro in ay ka faa'iidaystaan wakhtiga. Innaga waaweyn baaba u baahan oo carruurtaa u baahan. Carruurta iyagoo yaryar waa in la baro naftoodii, waa inaad bartaan, waa inaad u sheegto, waa inay ogaadaan wakhtiga in laga faa'iidaysto. Yani u fiirsada xadiidkii rasuulka sala allahu alay slam, waxaan u leenahay ha loo sheego ilmuhu, kuwa yaryar iyo kuwa wax kala garanaya, kuwa teenager noqda iyo intoo dhan bay isugu jiraan. Afarta su'aalood oo la weydiinayo, laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Bal u fiirsa xadiidkii, yacni labadaada gomadood ama labadaada lugood meesha aad ku haysa qiyaamada ka dhaqaaqi maysid ilaa afar su'aalood aad ka jawaabto, afar su'aalood ilaa aad ka jawaabto. Su'aalaha mid ka mida waxaa weye dhallinyaranimadii, waa midda hadda aan ka hadlayno, waa akhtaada tarbiyada. Dhallinyaranimadaadii inteed ku tirtirtay ood ku baaliyeysay? Dayib, cimrigaagii xaggeed ku tirtirtay? Xoolahaaga xaggeed ka keentay? Xaggeedse ku bixisay? Marka waa inaan wakhtiga istifaadadiisa isagana ee maaragtay aan ka faa'iidaysano. Cabdullahi ibnu Mascuud yaa wuxuu odhan jiray radia allahu canhu wa ardaah: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin, mu intaan ka nidaamooday ama ka shallaayay kama shallaayin maalin ay qorraxdu ii dhacday oo camalkaygu uu nusqaamay oo cimrigaygu nusqaamay oo camalkaygii laakiin una ziyaadin. Bal u fiirso, yacni inta aan ka qoomameeyey wax aan ka qoomameeyey ma jiruu yidhi, maalin Ilaahay keenay oo qorraxdu ay soo baxday oo cimrigaygu nusqaamay, ilee maalin baa iga dhacaye, oo camalkayguna uuna ziyaadin oo wax fiican aanan samayn. Inta aan ka qoomameeyey wax aan ka qoomameeyey oo kale ma jiro buuri. Walidaalika Xasanulbasri ayaa isaguna wuxuu odhan jiray: adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay buu odhan jiray dad, waa salafkii buu ka hadlaya, taabici buu ah, salafkii baan soo gaadhay, aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Sida dadow maanta idinku aad ugu dadaalaysaan lacagta, innaga haddii maanta laynala hadlayo, sida aan doolarka ugu dadaalayno, sida aan u ururinayno, sida aan meel walba uga dabagelayno, sida aan been ugu sheegayno, sida aan adduunyada ugu dadaalayno, sidaad ugu dadaalaysaan waa waagaasuu salafkii leeyay. Maxaad umalaysaan maanta? Dadkii salafkaha ayuu ka hadlayaa Xasanulbasri, waa taabici, waa asxaabu rasuulillaahi ninkii la noolaa oo soo gaadhay. Yaa wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhnay dad, kuwa kaluu wacdinayaa salafku, wuxuuna ka wada asxaabtii, wuxuu leeyahay dad baan soo gaaray oo sida idinku maanta aad ugu dadaalaysaan xoolihiiyo lacagta, iyagu waxay ugu dadaalayeen wakhtigooda, wakhtigooda ayay ugu dadaalayeen. Marka wakhtigu waxyaabaha la isweydiinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa markaad aragtay: waalcasr ina alinsaana lafii khusr, walleyli walduxaa waalshams waalqamar waalfajr yani intaa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga lagu dhawaaqayo ee lagu dhaaranayo oo Ilaahay ku dhaaranayo, xikmad buu ka leeyahay, xikmad buu Alla ka leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahanya, walidaalika bu rasuulku sala allahu alay wasalam, Imaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiraa la yidhi, ee naftaada haddaadan ku mashquulinin xaqa, baatilkay kugu mashquulin. Bal u fiirsada dadow, Yacni sidaadaba u fiirso naftaada, haddaada adugu waxa fiican ku mashquulinin, iyada ku mashquulinaysa. Haddaadan hadda wax fiican aqrinin, wax unbaad aqrinaysaa. Haddaadan wax fiican fiirsanin, wax unbaad fiirsanaysaa. Haddaadan wax fiican dhegaysanin, wax unbaad dhegaysanaysaa. Marka naftaada khayrka ku mashquuli oo ku qabo, ku layli. Ayib, walidaalika rasuulku waa kiila iqtanim khamsan qabla khamsin. War shan arrimood ha laga faa'iidaysto. War shan arrimood intayna kuu imanin shan ka faa'iidaysta. Shan baa ina sugaysa oo inoo imaan doonta. Ka faa'iidaysta dhallinyaranimada intaan gabowgu iyo maaragtay ayna imaanin, waa la gaboobi doonaa. War caafimaadka aan ka faa'iidaysano intaan jirro imaanin. War xoolo markuu allana siiyo aan ka faa'iidaysano, sadaqada iyo meelaha fiican aan ku bixinno intaan faqrigu imaan. War firaaqa iyo intaan wax qabansan karno aan qabsanno intaan la mashquulin. War nolosha iyo xayaatada ka faa'iidaysta inta aan la dhimanin, waa la dhiman doonaaye, inta aan la dhimanin nolosha aan ka faa'iidaysano. Ayib, waxaan kusoo insha Allahu tacaala gebagabaynayaa halkan masalo oo ah waxaa la yidhahda altadabdub fi lmucaamala, yacni carruurta qaabka loola dhaqmi inayna sugnayn oo marba qaab ay kaa arkaan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ilmahaagii ayaa laga yaabaa inuu aabbihii wax ka isagoo yarbuu aabbihii ku afceliyey ama hooyadii, waa lagu qoslayaa. Mate aabbihii hooya waa ku qoslayaan. Dayib, wax aan fiicnayn buu sheegay, waa lagu qoslay. Haddana berri baa qolad marti ah baa kuu timid, martidii oo kula joogto buu isla kelimadii kugu yidhi, markaasaa la dilayaa oo la caydhinayaa oo wejiga loo ururiyey. Su-aashu marka waxaa weeye, ilmuhu wuxuu is weydiinayaa, ma sidan baa sax ah oo waa laguu qoslay, mise ta lagaa celiyey baa khalad ah, midee ah? Waana hal camal oo isku mid ah, hal arrin oo isku mid ah. Weligaa ilmahaaga hal arrin ma tijaabisay oo maula dhaqantay? Xitaa way ku weydiinayaan, isagaa ku weydiinayaan, waay bay ku leeyihiin, aabba ama hooyo sidaasaa dhahaysay, way waxaan u samaynaysaa? Xitaa wax aad ka celinaysay haddaa adugu samayso ka warrama, way aad waxaan u samaynaysaa? Dayib, marka tadabdub fi lmucaamala, aabba iyo hooyo dhaqanka iyo waxay ilmaha ka wada reebayaan hal meel hoga soo jeedaan, waxay u sheegayaanna hal meel haga soo wada jeedsadaan. Dayib, waxa fiican inuu fiican yahay hala wada tuso, waxa xun inuu xun yahayna hala wada tuso. Marka mar walbana sidaa ha lagula dhaqmo, yaan la babedelin oo maantana siyaan laga dhigin, berrina siyaan laga dhigin. Haddii sidaa loola dhaqmo, waxaad arkaysaa isaguna sidaasuu ilmuhu ku weynaan. Waxa waa tajaarub tarbawiya oo la soo tajrubeeyey. Markuu weynaado wuxuu ula dhaqmay dadweynaha si kala duwan, wuxuu ula dhaqmayaa halkii ruux buu marba qaab ula dhaqmayaa, sidii la baray buu isaguna u dhaqmayaa. Marka yaynaa inagu akhtaada tarbiyada iyo khaldan yaynaa carruurteenna saarin. Insha Allahu tacaala caawa intaas ayaan kusoo reebaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله الدكتور شيخ احمد نور، امامك مسجدك ابو بكر الصديق واشنطن سياتل. ربي سبحانه وتعالى سيد الكريم haku karaameeyo, jannatul firdowsna ha ku geeyo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Rabbi ha dhaafo. Rabbina subxaanahu watacaala sayidulkariim sida aad owlaadeenna uga fakarayso Rabbi ha u xafido owlaadaada, xasaskaaga, kuwa uu ku siiyey iyo kuwa uu ku siin doonaba. Rabbi ha kugu daro kuwa uu yidhaahdo udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin. Sayidulkariim, walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan, qoysaska isdirirsan, ilmaha caasiga ah, kuwa aan weli isfahmayn, kuwa dhaqankii ka tegey, kuwa maaragtay dhibaataysan, hooyada xaamilada ah, midda la qalayo, tan dhalaysa, ninka xiran, culummada dhibaataysan, sayidulkariim dhammaantood ducaayay kaa codsanayaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa walaal ka mida maamulka barakaysan ee daartan 114 oo ay xaaja ku taagan tahay, isaguna wuxuu leeyahay culammadu ha ii duceeyaan in Allah subxaana watacaala uu xaajada ii yasiro. Sayidulkariim, ducadaadii iyo gabagabadiiba, sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr. Allah idin barakeeyo. Waayo walaalayaal, insha Allahu tacaala qofka ducaynaya iyo kan aamiin dhahaya waa un isku wada mid. Dad badan oo muslimiina baa ku jira.
Oo maaragtay laynka daartan barakaysan 14 iyo dadka kaloona dhegaysanaya intaba. Qaar baa seeqda dhexo habeennimo maraya, qaar baa maalin maraya, adduunku waa kala tegey. In sha Allahu tacaala aamiin aan wada dhahno, Allah aan wada barina in sha Allahu tacaala. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Dadka tirada badan ee kumanyaalka oo laga yaaba kelimadeenu gaadho, dad unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo, iyo kii waalidiinteenba Allaha dhaafo, kii mucalimiinteenna iyo mashaaikhdeenaba Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna mar walba khaalisan liwajhi Allah inooga dhigo, riyaa iyo sumciya istusus iyo ismaqashiinna Allah inooga fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma ina nasaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala baan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta kurbaysan oo dhan kurbadooda Allah faydo. Dad badan baa kurbaysan. Allah subxaana wa tacaala iyo qofku iyagaa is-og, ruux walba Allaan waxba ka qarsoonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala laabta isagaa daalacda, isagaa qof walba xaajadiisa garanaya. Hooyada ee ooyeysa ee linta daluugaysa ee ilmaheedii ka tageen, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, sariirteeda ku ooyeysa, ee hooyada ee walwalaysa, hooyada ee xanuunsan, ee gabdhaha runtii la xanuunsan caruurtoodii iyo maarata walwalka ka haysta, iyo ragba, Ilaahay subxaana wa tacaala qofna waxba alluusan waxba uga qarsoonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba kurbadiisa Ilaahay ha faydo, kurbadiisa faraj Allah u furo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan oo dhanna caafimaad Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xabsiyada ku jirtana faka Allahu asrum, Allah noo soo daayo subxaana wa tacaala. Inta aswaaj la-aanta ee rag iyo dumarba aan lamaano haysanina, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa barakaysan Allah ku arsaaqo, kuwa saalixiina oo muslixiina Allah ku arsaaqo, kuwa ay maaragtay guryahooda ee qurxiya Allah ku arsaaqo. Ee inta awlaad la-aanta ubad barakaysan oo baariyiin ah, dhuriya tayiba Ilaahay ha ku arsaaqo. Kuwa inoo joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaathan wa dukraanan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan haysanin Allah siiyo owlaad barakaysan oo baariyiin ah oo usoo duceeya berri markay geeriyoodaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Qof walba Allah subxaana wa tacaala ma waxba ka qarsoonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala su'ligeenna iyo wax aan weydiisanayna Allah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan inaguma fidneeyo, thabaat fii diin illaahi Allah ina siiyo. Ikhwaani, waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waa fitna ay diinta uga dhacdo weeye, oo diintiisa uu ka fidnoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inagama fidneeyo. Ilaahay thabaat fii diin illahi Allah ina siiyo, xusnulkhaatima iyo kelimatu tawxiidna Allah inagu dilo, makfuuriina dembi, Ilaahay kuwa dembigooda la dhaafay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Tajamuceennan Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala makfuuru dembi Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin dadka lala soo saaray Allah inaga wada dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الدكتور الشيخ أحمد نور، إمام مسجدك أبو بكر الصديق واشنطن سياتل. سيد الكريم، ربي سبحانه وتعالى أنت نوجد عيسية كبدن الله كسير، ربنا أولاد iyo xasaskaba ha ku xafido. Rabbi subxaana wa tacaala jannat lfirdows ha ku geeyo, hana kugu daro kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ilaahay ha ku magan geliyo fi dunya waalaakhira. Sayid alkariim, tagoogaga tagla furay, tashiishaada malaeto, risaaqdaadana waasic Allaha ka dhigo. Saaxibulfadiila, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo fi dunya waalaakhira.